Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo xiliyadan kale aad ka daawataan telefishinka Daash. Qodobada warkeena habeenimo caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah, hadduu Eeba ka raali noqdo, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ay ka qayb qaataan doorashooyinka, islamarkaana ay u tartamaan. Dowladda dalka Jarmalka oo sheegtay inay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey heshiiskii aasaasiga ee ciidanka heeganka Bariga Afrika. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan, si aan hore looga baran telefishinka Iiraan ayaa waxa uu soo bandhigay weeraro ay ku qaaday Israa'iil. Daawadayaal, intaa waxa ay qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebe ka raali noqdo. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay u tartamaan doorashooyinka ka dhacaya dalka.
Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxaana xilka lahaa baan samaynaynaa, dowlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo, ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya, orodoo wakaas lacag sii adigu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa, ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirtee, waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay awe, asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexan inaad arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaya oo afduubka inaga daaya oo qasabka inaga daaya. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin, maya, hanaga kala baahinin baashi, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf, anaa baahin doonee, aniga ii daa. Horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari, wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiina doorta, guulaysta, waanad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay in ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee dalka Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa maanta si buuxda ugu dhawaaqday aqoonsiga baasaboorka diblomaasiyadeed ee dalka Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay muhiim oo xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo fududeynta socdaalka labada dal. Hay-adda socdaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday dowladda Jarmalka.
Wargeys caalami ah oo ka soo baxo dalka Jarmalka ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in dowladda Jarmalka ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa caddeyneysa horumarka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya dhanka amniga iyo dukumeentiyada safarka ee casriyeynta adeegyada xoojinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Baasaboorka Soomaaliga ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo noqonayay maqaamka caalamka, taasoo astaan u ah dadaallada diblomaasiyadeed ee dalka ay sii kordhayaan iyo adeegyada muujinayo kadib muddo tobaneeyo sano ah uu ka go'doonsanaa dunida inteeda kale sababo la xiriiro xaalado adag oo ka jiray dalka Soomaaliya. Tan iyo markuu qarxay dagaalkii sokeeye sanadkii 1991-kii, baasaboorka Soomaaliga wuxa uu soo maray isbedelo isdaba joog ah oo ay ku jiraan soo bandhigidda noocyada casriga ah muddo oggolaansho gaarayo 5 sano. Isbeddelkan ayaa waxa uu ka turjumayaa dadaalada ballaaran ee dalka lagula jiro iyo dib u dhiska hay'adaha socdaalka oo xoojinayo maqaamka dunida inteeda kale. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahad celiyay heshiiska aasaasiga ee ansixinta ciidanka heeganka Bariga Afrika.
Waxaan maanta halkan u taaganahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan wasaaradda gaashaandhiggaba inaan si qoto dheer uga mahadceliyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada maanta ansixiyey heshiiskan aasaasiga ah aasaaska ah ciidamada heeganka ee Bariga Africa, East Africa Standby Force. Ansixintan ma ahan keliya cod, waa ballanqaad cad oo ku aadan mustaqbalka nabadgelyada, xasiloonida dalkeenna iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Go'aankan taariikhiga ah wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay Golaha Shacabka inuu xoojiyo kaalinta diblomaasiyadeed iyo midda difaac ee Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalamiba. Ku biirista East Africa Standby Force oo ah qayb ka mid ah qaab dhismeedka nabadda iyo ammaanka Afrika wuxuu noo sahlayaa inaan si wadajir ah wax uga qabanno caqabadaha amniga ee nagu wada xeeran si aan u ilaalinno nabadda iyo xasiloonnida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aadan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena. Sidoo kale waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahadcelinaa ansixinta sharcigan. Wuxuu ku soo aaday annagoo sanadkii hadda June aan ku qabannay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si la mid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqannay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Si aan hore looga baran, telefishinka Iiraan ayaa waxa uu soo bandhigay weeraro hore Israa'iil ay u qaaday xarunta laga haga difaaca hawada dalka Iiraan. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa naga inta.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta, bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn ugu fadhiya Isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka Isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan.
Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinay maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinay imaan xanuun daranay ahay. Maasha Allah hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Umu Siinay soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay isbitaalka takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.